Assalaamu calaykum wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaaxi ku taala meel ku dhow xarunta nabad sugidda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay xaaladda amniga Muqdisho iyo weeraradii ka dhacay magaalada. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka oo soo bandhigtay warbixinta maamulka maaliyadda ee sanadii 2013 ilaa 2023. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaaxi ku taala meel ku dhow xarunta nabad sugidda. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa maqaayadda Top Cafe Irideeda oo xalay uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya war rasmi kama aysan soo saarin khasaaraha nafeed ee ka dhashay halkan, laakiin waxay indhaheennu qabanayaan burbur xoogan oo gaaray goobtii qaraxa lala beegsaday iyo sidoo kale gawaari taalay iridka hore ee maqaayadda oo ay lahaayeen dhallinyaradii ku caweynaysay halkan. Waxaana la hadlay qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee goobtan ku sugnaa, waxaana sidoo kale la kulanay hilbaha dhallinyaradii halkan joogay oo bac lagu gurayo, taasi oo muujinaysa in xaalad adag ay halkan habeennimadii xalay ka dhacday.
Ogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaaba isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Khasaare meesha ka dhacay ku saameeyay?
Khasaare walaahi khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
Ujeedka adiga saaka halka u imaatay maxay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd inaan dee wixii xalay halkan si ku noqday ama se ku geeriyooday ama ku dhaawacmay, maadaama xalay ay ahayd xilli kala cararayo wax badan la arkaynin, inaan mar kale dib ugu soo laabto oo eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale dadka deriska ahaa aan sidoo kale kasoo war doono.
Sidoo kale waxaana la hadlay maamulka nadaafadda ee gobolka Banaadir oo iyagu sheegay inay wadaan nadiifinta dhibaatadii halkan ka dhacday iyo burburkii xooganaa ee meeshan loo geystay, iyagoo sheegay in howshoodu ay socoto islamarkaana aysan ilaa iyo hadda haynin xog rasmi oo ku saabsan khasaaraha dhashay, laakiin ay ku howlan yihiin sidii ay u nadiifin lahaayeen goobtan.
Soo dhawow intaasi kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragtiin meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee, gobolka Banaadir wuxuu u heeloon yahay.
Oo loo idmaday oo duqa magaalada
Gudoomiye, khasaaraha ka dhashay meesha noo faahfaahin. Khasaare ma ka dhashay meesha?
ha khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay.
Intoo la eegaya marka?
Ilaa hadda ribood buuxdana haddii alla kood ma hayno, waxaa haya xaylaha amniga haya. Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay.
Marka si guud intaad arag
Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhaca.
Gudoomiye, khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymashale ayaa meesha noo taala.
xalay ilaa
Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantidoodii aad
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana hadda annaga gudaha shaqo kuma lihino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya.
marka waa guddoomiye waay.
Annaga waxaa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku leen.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amniga Muqdisho iyo weeraradii ka dhacay magaalada. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka maanta waxay si kulul uga hadleen xaaladda amni ee Muqdisho kadib weeraradii ka kala dhacay xabsiga dhexe Xamar iyo maqaaxi ku taalla meel aan sida uga fogeen xarunta nabad sugidda. Xildhibaanadu waxay sheegeen in gaari qarax ah uu maqaaxida isku qarxiyey, sidoo kalena maxaabiistu kuwooda shabaabka ah ay hub gacanta u galeen. Arrintaas ayay tilmaameen in su'aalo ay ku gadaaman yihiin, baarlamaankan uu doonayo in hay'adaha amniga arrimahaasi uu su'aalo ka weydiiyo.
Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaystaan. Waa ognahay wax lala dagaalamayo waa cadow, cadowgana waxaa waaye wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa baabuurka soo kaxaynaya waa wiil adoo kale ah oo ku yaqaano. Hadda kan baabuuraas buu watayba adinka xabsigiiyo dhexdiisiya waxaa la geliyey hub la geliyey. Marka waa annaga waa midabo badannahay, midabo badanaa jira. Yaa shabaabka kan aad taqaaniin oo shabaabka kaleex la leeyahay ma aha, midabo badanaa jira. Marka kaarar badanaa jira, kaararkaasaa la rabaa in la xaqiijiyo, xuuraanta la badiyo, ciidanka muxuu ahaay ammaanka sugaayo in muxuu ahaay dhinac walba ay ka eegaan ayaa loo baahan yahay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe iyagoo cayaar daawanaya, ay weliba xilli dambe tahay. Waxaan leenahay intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqol oo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. Marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka habacsanaanta amniga maanta uu marayo. Waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga, gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka. Sidoo kale waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahooda ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo kii xalay ka dhacay maqaaxidda Top Cafe. Waan cambaaraynaynaa.
Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa falkii wuxuushnimada ahaa xalay lagu qarxiyey shacabka Soomaaliyeed, qaarna waddada marayey, qaarna markaasi kubad ama banooni ku daawanaya meesha. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii ama dadkii meesha ku geeriyooday. Inta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacanna Allah ha caafiyo. Argagixisadu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiig islaamka daadiso.
Waa in markaasi arrinkaasi loo wada gurmado, gaar ahaan hay-adaha amniga.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ayaa soo bandhigtay warbixinta maamulka maaliyadda sanadii 2013 ilaa 2023. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahineysa.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu daahfurayay bandhigga warbixinta maamulka maaliyadda, taasi oo lagu soo bandhigay 10 sano wixii qabsoomay iyo halka la hiigsanayo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana daaha ka rogay bandhigga warbixinta maamulka maaliyadda, iyagoo ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti kale. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadda.
10kaas sano gudahooda waxaa la soo qabtay wax aada u badan oo ay warbixintani soo ururisay. Waxaa ugu badan in reformkii iyo caqabadihii lala kulmay sidii ay u soo socdeen muddadii dowlad dhisku oo ay ku socotay xawli runtii aad u sarreeya, sidii wax looga qabtay habka maamulka maaliyadda dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kobcii ku yimi xagga dowladnimada iyo nidaamka maamulka maaliyadda. Si gaara waxay u taabanaysaa bangiga dhexe oo ah lafdhabarta ka mid ah halbowlaha ee dhaqaalaha dalka marka loo eego waddan madax bannaan, horumarka uu ka sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey. Run ahaantii waxaa kaloo dhinac socday oo riboodkan ku jira geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray barnaamijkii deyn cafinta, taas oo ay dowladdu ku guulaysatay in lacag 5 bilyan ilaa 300 milyan oo dollar ah oo deyntii laynagu lahaaya inay ka soo hadho wax ka yar 700 milyan ay ka soo hadho. Geedi socodka iyo caqabadihii ay dowladdu ka soo gudubtay, reformkii laga sameeyey ayuu riboodkani si fiican u qeexayaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda ka hadlay.
In bangiga dhexe loo sameeyo hanti isagu gaar u leeyahay oo lacag baa laga hadlayaa, yani capitalizationka waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo micnaheedu tahay bangigu inuu yeesho raasamaal isagu leeyahay si uu waajibaadku ugu suuro gasho. Maanta bangiga dhexe ma leh wax raasamaala oo lacageed. Wuxuu ku nool yahay in dowladda oo federaalka oo ah mulkiilihii bangiga inay 100 hal lix loo qaybiyey ka siiso dakhliga soo gala oo uu markaa ku sameeyo miisaaniyaddiisa joogtada ah.
I want to start, I know most of you here will be familiar with that reform context in 2013, but it is worth restating. I remember coming here in 2013 and going and visiting the Ministry of Finance in Somalia, and really, honestly, there wasn't very much there.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo daahfurka munaasabadan ama bandhigan warbixinta maamulkii maaliyadda Soomaaliya, oo runtii aan ugu mahadcelinayo guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya juhdiga iyo waktiga iyo dadaalka ay geliyeen inay riboodkan ama warbixintan macnaha weyn u leh dalka Soomaaliya ay soo saaraan.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka hadlay warbixinta ay maanta daah fureen, isagoo xusay in ahmiyad gaar ah u leedahay soo bandhigista warbixinta maamulka maaliyadda si loo ogaado dhaqaalaha dalka.
Marka dowladda waxaa ka go'an in dakhligana kor loo qaado, kharashaadkana la maareeyo, si hufan loo maareeyo. Haddaan kharashka la maamulin oo aan si fiican loo maamulin, dakhli kordhaa keliya inama geynayo meesha aynu u baahannahay. Maalin dhaweytoole waxaanu ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinnay hab casri ah oo lagu maamulayo, lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano faadka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay horena loo, laakiin farsamada sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ay aada u yaraayeen. Laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno.
Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hanaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay goobta, isagoo ku ammaanay Wasaaradda Maaliyadda shaqada ay hayaan.
Annaga iyo beesha caalamka ama partnerska, dadkana caawiya oo aan si dhow u wada shaqayno, inaan xoojin doono haddii Ilaah idhaahdo, ayadana waa naga go'an tahay. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda iyo guddigan soo diyaariyey riboodkan oo uu wasiirku madaxda ka yahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay geedigaas dheer ee lasoo qaaday 10-ka sano soo socday ee maanta halkan soo gaarsiisay dalka. Waxaan jeclaan lahaa runtii on mar kale aan rabaa inaan ugu yeero dhammaan inta nala shaqaysa ee aan weli soo marsiin wax ay nagu caawiyaan ama shaqada ay hayaan country systemkeenna iyo nidaamkeenna. Waxaan leeyahay aan ugu yeerayaa, waxaa lagama maarmaan ah in aad soo martaan country systemka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kulankooda labaad oo ay kaga doodeen hay-adaha aan lahayn miisaaniyadda. Mar kale Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkani faahfaahineysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii saddexaad, kaas uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maantay ayaa lagu sii ambaqaadayay dood socotay, taasi oo looga doodayay dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Waxaana kalfadhigii hore ka haray 8 xildhibaan oo doodaasi qabay, waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo soo gudbiyay doodooda ku aadan dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn.
Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxda ah oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraada wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharcigu soo saaraa subax markuu soo kaco, taliyo ciidana habeenkii seexaayo subaxii uu soo kacaa sharcigu soo saaraa? Xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankan la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo wadamada uu soo qaatay for example-ka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalaya horta maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa bariis soo gadatana 10aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado.
Wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waa waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qabanno. Wasiir walbaa inuu wax isaga intuu xal saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro.
Marka hay-adaha horta sharciga ku dhisan yihiin.
Laakiin in ismuhiim waa in la isweydiiyo hay-adaha iyada ma loo baahan yahay, culeyskaas ma qaadi kartaa dowladda, ma qaadi kartaa shaqada ay hayaan iyo qarashka ku baxaya in la isbarbardhigo oo la cabiro waa mid meesha ku jirta. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso hay-adaha already established oo jiraan, haddaa dhaqaale loo haynin in culeys lagu saara ma ahan bulshada baahidooda dibaa loo dhigi karaa in la maxaa la dhihi jiray la howlgeliye. Mar kale oo budget loo helo oo baahidina iyo budgetka is qaadan karaan ayaa lala sugi karaa. Marka in aad iyo aad loo siyaasadeeya iyada laftigeeda ma habboona. Marka taas iyada anigu waxaan ka dhihi lahaa hadda hay-adaha already jiraan waxay ku xiran tahay wasaaradaha iyo xukuumadda inay isweydiiyaan baahidii loo qabay oo marka hore loo as-aasay ma jirtaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Weli waxaa soo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan ninkii ka dambeeyey iskudaygii dilka ahaa ee lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, Thomas Matthew Crooks, oo 20 jir ahaa oo isla goobta lagu toogtay ayaa caawiye ka ahaa goob cunnada lagu kariyo meel u dhow magaalada uu ka soo jeedo ee Pennsylvania, halkaasi uu dugsiga sare kaga baxay sanadkii 2022dii. Asxaabtiisa iyo macallimiintiisa ayaana ku tilmaamay mid ixtiraam badan oo aamusnaa, iyadoo la taliyaha iskuulku uu ka baxay Reuters u sheegay in weligiisa aan ogaanin Crooks inuu yahay mid siyaasadda daneeya. Warbaahinta Mareykanka ayaana ku warantay inuu ahaa jamhuuri ka diiwaan gashan xisbiga Jamhuuriga uu madaxweyne Trump ka sharaxnaa, iyagoo soo xiganaya diiwaankiisa codbixinta ee gobolka. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay inuu $15 ugu deeqay kooxda ololaha xorta sanadkii 2021dii. FBI-da Mareykanka ayaana sheegtay Axaddii inaysan wax erayo ama qoraal hanjabaada ka helin baraha bulshada Crooks, sidoo kalena aysan helin wax taariikh ah oo la xiriira arrimaha caafimaadka dhimirkiisa. Waxayna sheegeen inay rumaysan yihiin qoriga loo adeegsaday inuu yahay AR-GA 556, uuna si sharci u iibsaday aabihii. Dhanka kale, codbixiyaasha Rwanda ayaa subaxnimadii Isniintii u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha iyo baarlamaanka soo socda ee dalkaasi, iyadoo ay jirto rajo weyn oo laga qabo in madaxweynaha hadda Paul Kagame uu ku guuleysan doono markii afraad. Kagame ayaana wajahaya laba musharax oo mucaarad ah, balse waxa uu helay in ka badan 90% codadkii dhammaan doorashooyinkii hore, islamarkaana ninkii mucaaradka ugu weynaa ayaa laga mamnuucay in uu tartamo jagadaasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana dhaleeceeyey dhibaatooyinka ay la kulmayaan mucaaradka dalkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 14 malyan oo qof. Xisbiga Kagame ayaana ah xisbiga wadaniga ee Rwanda, sidoo kalena loo badinayo inuu kusoo baxayo xisbiga ugu xoogan ee doorashada baarlamaanka. 670 musharax ayaana ku tartamaya 80 kursi oo baarlamaanka ah. Astaanta gaarka ee baarlamaanka ayaana ah in haweenka ay noqdaan aqlabiyadda. Kagame ayaana ahaa madaxweynaha Rwanda tan iyo 2000, laakiin wuxuu si hufan u hogaaminayaa Rwanda tan iyo 1994tii, waqtigaasi oo Kagame uu ahaa hogaamiyaha jabhadda wadaniga ee Rwanda. Goobaha codbixinta ayaana albaabada loo xirayaa 6da fiidnimo waqtiga maxalliga ah. Natiijooyinka rasmiga ee doorashada ayaana lagu wadaa in lagu dhawaaqo 27da bishan Julaay, waxaana la filayaa in natiijada hordhacda ay soo baxdo maalinta berri oo Arbaco ah. Ugu dambeyntii, ciidamada Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay qoyska wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Shihaab, kaasoo fuliyey weerar dabagal ah oo ka dhacay meel u dhow magaalada Ramallah ee waqooyiga magaalada Qudus, kaasoo afar askari oo Israa'iiliyiin ah oo ku jiro sarkaal sare ay si xun ugu dhaawacmeen. Ciidamada gumeysiga ayaana gudaha u galay magaalada Al-Ramallah oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada la haysto ee Qudus, iyadoo ay socoto rasaasta gaaska iyo dhawaqa bambaanooyinka, waxayna weerar ku qaadeen guriga qoyska Shihaab. Askarta sidoo kale waxay weerareen tiro kale oo guryo oo ku dhow guriga Shihaab.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naaginta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdiidina socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.